Iminka waxaad mooddaa inay sida kale isu beddeshay oo madax dhaqameedkii raadinayaba inuu isaga laftiisii dhiig faraageliyo. Marka arrintaasi foolxumay lahayd. Weliba Ugaas Cabdirashiid Doodi oo qarankuna go'aankii uu madaxweynaha yidhi, "Madaxweyne, waxaan kaa sugaya inaad go'aankaa ka noqoto," laga noqday, inuu haddana yidhaahdo, "Waxaan la qaatay ugaaskaa kale ee victimka sheeganaya, dhibanaha noqonaya ayaan la qaatay," lagama filahayn. Reerihiinnana wax yar bay isku haystaane. Saylaca walba waa la wada degi jiro, ugaaska Ugaas Mustafaba waa lagu doortee. Iminkana bala buurani ma jirta haddaan wax kala qarsoonayne. Waxaan leeyahay, dee ka heshiiyo, gogol nabadeed dhigta, qarankuna haydin dhexdhexaadiyo. Saylacna sidaa ay u wada degnaan jirteen isaga wada degnaada. Buugganna waa xeer uun Soomaaliya leedahayoo aad u danaynayahayn, laakiin dhallinyaro badan oo la qalday. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, oo waxa aan qarsoonayn inay role ku leedahay meesha yaree ilaacadda yaree la yidhaahdo Awdal State, oo iyaduna koobiyeynaysa Khaatumo iyo waxaan kaloo fashilmay, ayaa iyaduna si u dhex socoto Soomaaliya dhex socoto. Dee waad arkaysay ninkii fiqigii yaraa ee dee dadkayna bartay itaalkay leeyihin, waad arkaysaaba. Markaa qarankiiba waxaad moodaaba inuu noqdayba diin bilaa qolof oo cid weliba isaga soo kan guranayso. Cadda Guda siyaasi buu haaye. Waxaan is leeyahay isagu wuu ku haftayba, uu ka sii ninkaasi si yar xaraga dagaalan baa ku jire. Waxaan isleeyahay u dhiiqaysanayaaba saaxiibkay Suldaan Mawlid Sabes waxaan isleeyahay. Markaa xoogay waxaan isleeyahay dee kolley iskuulka siyaasaddaa ka dhiman, Cadda Gudo kaasaa u furnaaye. Markaa waxaan isleeyahay dee waanaad moodaaba waxayna inay isku milan yihiin. Cabdiraxmaano, waa dunia aakhiru sabaano. Waxaa la yidhi meel baa laga qayliyo, deetana nin baa yidhi, "War qaylaa jirta iyo dhibe xagga masaajidka inoo erya." Deetana kii kalea yidhi buuhi, "Masaajidkaba qayladuba ka socotaa." Nimankii madax dhaqameedka ahaa ee laga doonayey in maalmo adag qaranku ku badbaado, laga doonayay ileen dad muslimiinayno inay shariicada islaamka ku dhaqmaan, ay dhiigga dadka kala badbaadiyaan, sibaad moodaaba inay ugu yara hamuumayaan. Awal hore waxaa la odhan jiray siyaasiyiinta iyo dadkaasaa warlords ahoo dhibaatada qarannada ka qayb qaata. Iminka waxaad mooddaa inay sida kale isu beddeshay oo madax dhaqameedkii raadinayaba inuu isaga laftiisii dhiig faraageliyo. Marka arrintaasi foolxumay lahayd. Weliba Ugaas Cabdirashiid Doodi oo qarankuna go'aankii uu madaxweynaha yidhi, "Madaxweyne, waxaan kaa sugaya inaad go'aankaa ka noqoto," laga noqday, inuu haddana yidhaahdo, "Waxaan la qaatay ugaaskaa kale ee victimka sheeganaya, dhibanaha noqonaya ayaan la qaatay," lagama filahayn. Laakiin dee way dhacday. Waxaan leeyahay, waryaadhahen, waar islaamnimada iyo qarannimada iyo ummadnimadaba idinkoo tixgelinaya, dunyadan waa la iskaga tegayaa, nin waliba taariikh buu ka tegayaa. Haddii waxaad mooddaa in la kala koobiyeynayo gala dagaalka, waxaana wanaagsan dunidu waxa wanaagsan ee horumarkaaba iskaga dayataa, laakiin waxa dibu socodnimada iyo dhimashada iyo horumar la'aanta in la iskaga daydaa islaam ahaan iyo qaran ahaanba waxay nala tahay waa arrin faaxishahoo aada u foolxun. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay u toobad keena, islaamnimada ku soo noqda. Wanaag waxaa ku weydaan xumaan ku mulkii maysaane. Reerihiinnana wax yar bay isku haystaane. Saylaca walba waa la wada degi jiro, ugaaska Ugaas Mustafaba waa lagu doortee. Iminkana bala buurani ma jirta haddaan wax kala qarsoonayne. Waxaan leeyahay, dee ka heshiiyo, gogol nabadeed dhigta, qarankuna haydin dhexdhexaadiyo. Saylacna sidaa ay u wada degnaan jirteen isaga wada degnaada. Buugganna waa xeer uun Soomaaliya leedahayoo mushkilad badan umaan arkayn, laakiin waxaad moodaa, Cabdiraxmaanow, in arrimo kale oo silent killer ahoo la doonaya in qaranka lagu dilaa ku hoos qarsoon yihiin oo cadowgeenu ka faa'iidaysanaya, hadday Soomaaliya tahay, hadday meelo badan tahay, hadday Jabuuti tahay, oo Jabuuti oo maanta dee aaduga ugu weyn madaxda Soomaalida rajiimka halkaa ka jira waa ninka hogaaminaya, waa madaxdii Soomaalidan ee maanta talisa, waana ninka ugu da'weyn, waana curyaamiyeyaasha waaweyn ee Soomaalida oo dhan madaxa kaga jiifa. Marka arrimahaasoo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Baroortu ceesaanta ka weyn maaha arrintan, maaha arrinta. Waxaan isleeyahay xeerka kuma
Arrintii gobolka Awdal ee magaalada Boorama maalmo guddoonse ka dhacaysay, dalal shisheeye iyo Somaliland dadaan ogolayn ayaa dabka sii shiday, miyaad leedahay?
Haa, arrintaa dalal shisheeye iyo dad Somaliland neceb ayaa ka shaqaynaya. Dadka reer Awdalle waan aaminsanahay waayeelkiisa iyo waxgaradkiisa iyo culimmadiisa iyo salaadiintiisu inaanay dad macnaha dhiiggu inuu qulqulo aada u danaynayahayn, laakiin dhallinyaro badan oo la qalday. Sidoo kale, Cabdiraxmaan, oo waxa aan qarsoonayn inay role ku leedahay meesha yaree ilaacadda yaree la yidhaahdo Awdal State, oo iyaduna koobiyeynaysa Khaatumo iyo waxaan kaloo fashilmay, ayaa iyaduna si u dhex socoto Soomaaliya dhex socoto. Dee waad arkaysay ninkii Fiqigii yaraayee dee dadkayna bartay itaalkay leeyihin waad arkaysaaba. Markaa qarankiiba waxaad moodaaba inuu noqdayba diin bilaa qolof oo cid weliba isaga soo kan guranayso. Taana waxaan isleeyahay muwaafaqa la'aanta iyo midnimo la'aanta qaranka Somaliland, khaasatan beesha dhexe, ayaa koos garaynaysa oo liidh garaynaysa Somaliland, sii jilcinaysa. Inkastoo beesha dhexe Somaliland marka loo eego waa rukunka tiirdhexaadka u ah, waana dad badan waxaabay isleeyihiin kelidood bay leeyihin oo iyagay ka burburaysaa, iyagiina muqaalafo ma hayaanoo. Waxaan isleeyahay labadaa gobol sidii loo kala taageero unbaa la kala koobiyeynayayo. Aragtiyo siyaasi ahoo dee positive laga eegayaana way jiraan. Dadka qaar leeyihin dagaalka waxba kuma jiraan, sidii tii Laascaanood oo kale. Aniguba waxaan u arkayay inaanay xabadi xal hayne, in xirfad iyo xigmad dii dhiigga ummadda lagu kala badbaadin lahaa xukuumadda uu saaran yahay. Iminkana uu saaran yahay dad badan oo ujeedooyin kale uga faa'iidaysanayoo leh baraa lay xasradeeyo leh Awdal maxaa kaa galay ama colaaddii beriga ka jirta gobollada galbeed loo soo raray na way jiraan. Markaa kala qaybsanaanta beesha dhexe buddhig bay u tahay qaranka jileeca ku yimid. Iyo wallaahi dee Cabdiraxmaan Sabayse waynu arkayna maalintii dhaweydee shaqaaqadii yareedeen normalka iska ahayd ee dhexdeenna ka dhacday, madaxweyne hore maamuuskiisii aynu ku yara yimid aan waxoogay shaqaaqa ah siduu uga hadlay waad arkaysay. Marka qarankii dhammaana wuxuu u bedelay inay beeli beelu hanjabaysay iyo beesha reer hebeley diyaar baanu idin, reer Qansaxow, reer Qudhac baa idin sugaya, cidda iga daba hadasha suuqa ha lagu dhex toogto. Waxaaban isleeyahay yar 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 Suldaan Axmed Caddagude siyaasi buu haaye. Waxaaban isleeyahay isagu wuu ku haftayba, uu ka sii ninkaasi si yar xaraga dagaalan baa ku jire. Waxaan isleeyahay u dhiiqaysanayaaba saaxiibkay Suldaan Mawlid Sabeys isleeyahay. Marka xoogay waxaan isleeyahay de kolley iskuulka siyaasaddaa ka dhiman, Caddagudo kaasaa u furnaaye. Waxaan isleeyahay dee waanaad moodaaba waxayna inay isku milan yihiinoo dhaqankeeni maanta markuu halkaa gaadhay wataa xukuumaddeennii kolba madax dhaqameed kale iyo aad moodaba sidii dowladii ciyaartooyada kala karaysan jiray in inagu halkan yaree meeshan yaree aan Kililka Shanaad laydhaa aynu inagu kolba nin inaan uga yeedhayno laydhaa Garaad Kulmiyaahoo dee 2 milyan oo dhaqan ahoo ka aqoon badan iyo ka karaamo badaniba ay joogaan. Aad moodaba markay filimaantaasi naga soo dhex baxeen madax dhaqameedkeennii bayna xukuumaddu ka shakitayoo madax dhaqameed laynoo soo waaridayo. Taana waxaan leeyahay war sumcad darradaa dhaqanka ayaa isku keenaye dib uga noqda. Xukuumadduna dee ha iska daysaan leh inay madax dhaqameed safaariya keentay isagoo kiisiyo nabadda iyo guurtinimadaba ugu filan joogo. Waxaan leeyahay dee qaranku hayse aamino.